Komishanka xakamaynta Aidiska Somaliland ayaa maalinta Aidiska adduunka waxay ku qabteen Hotel Balasa ee magaalada Burco. Waxaana xuskani kasoo qayb galay qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha horumarinta caafimaadka, cadaaladda, shaqada iyo arrimaha bulshada, xogayaha gobolka Togdheer iyo badi dhalinyarada gobolka Togdheer. Isuduwaha komishanka xakamaynta Aidiska gobolka Togdheer, Mahdi Jaamac Nuur, iyo Dhaktar Jaamac Xasan ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay maalintani leedahay.
Maanta halkan isugu nimi waa xus wacyigelineed oo aynu kaga hadlayno maalinta aidiska adduunka. Meel kasta sidaa aynu maanta u xusayno si lamid ayaa loo xusaya. Ujeeddada loo xusayaana maaha inaynu ku faraxsannahay, waxa weeye inaynu ummaddeenna fariimaha muhiimkaa gaadhsiino, wacyigelin ku filanna siino. Waxaynu u baahannahay inaynu wax ka bedelno fiditaanka xanuunkan oo laga yaabo inuu si yar oo reera u fido. Waxa uu ku fidayaa waa galmo, 90%, 90% galmo ayuu ku fidayaa. Ta kalena waxa weeye inay hooyada xanuunka qabtaa ilmaha naaska, xilliga naaska iyo xilliga uurka uu ku jiro iyo xilliga uu dhalinayo ay u gudbin karto. Dadka kale ee xanuunka la nool iyaga laftooda waa inaynaan takoorin oo dhibaato u geysan oo fogeynin si aanay bulshada ugu dhex faafin xanuunka. Marka haddaad dawadana si fiican u qaadato, bukuhu uu qaato, nafaqadiisa iyo kalsoonidiisana uu ilaaliyo, cibaadadiisana uu ku darsado, waxaa meeshaa ka muuqanaysa inaanay waxba dhibaato ah oo dheeraad oo bulshada uu ka dheer yahay oo uu qabaa aanay jirin.
Waa in aqoon loo yeesho, ay dadku aqoontooda ay xanuunkan u leeyihin waa in kor loo qaado oo abaabul fara badan oo laysku duubay, hadday ciidan tahay, hadday culimo tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday waayeel tahay, hadday wasaarado tahay, laga wada qayb qaato si xanuunkan aynu u yarayno, inaynu hoos u dhigno amaba aynu yarayno dadkan aynu fuquuqayno, waayo dee bulshaday ka mid yihiin dadkan xanuunsanaya. Kale guurka in la fududeeyo, labadii qof ay isguursanayaana isbaadhaan.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Malay, iyo xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre iyo dhakhaatiir kale oo halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna fariimo wacyigelineed halkaasi ka soo jeediyey.
Dad islaama baynu nahay, yaan la xadgudbin. Qofku hadduu gurigii leeyahay gurigiisa ku ekaado, hadduu shabaab yahayna, hadduu guursanayo ha guursado, hadduu guursan karna ha soomo. Qof hadduu dareemo ama jirkiisu daciifo ama waa isbeddel ku arko, dhibaato ma hadduu sheeganeeyo. Waxaan bulshada usoo jeedinayaa Somaliland baa dhammaanteed in guurka la fududeeyo. Xanuunkan wuu dhammaanta, guurka la fududeeyo dhammaanaya.
Hooyo, xanuunkani waxa weeye xanuun fidaya oo uu ku yimaadaa galmo. Maadaama aad dhalinyaro tihiin, haddii aad heshaan inan aad isguursataan ama inan aad isguursataanna, fadlan isbaadha. Fadlan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka codsanayaa inaynu ummadeenna caawino, u ololayno, cuqdada ka dayno, istigmada laga saaro.
Cidda aad la kulantaan ama cidda aynu la kulanno ka bulsho ahaan ee xanuunkaa qabta inaynan sii dayn. Haddaad la kulanto qof, waxay la tahay waxaa weeye caafimaad way badantihiin, meelaha kaga shaqaysaan, haddaad la kulantaan qof xanuunkaa qaba, intaad baadhitaan ama waxay kaaga soo baxaan aad la kulanto, ha sii daynin. Ee waxa weeyaan intaad gacan qabato inaad keento, maxaa weeyaan, xarunta aad keento markaa, si keerkiisii iyo daryeelkiisii iyo wixiisii oo dhan uu qofkaasi markaa u helo, oo ay timaado inaad dee bulshadii wax badan oo gaari lahaa aad ka hor istaagtay markaa.
Maadaama aad tihiin dhalinyaradii, maadaama aad tihiin dadkii dadka ugu badnaa, waxaa gaadhsiisaan bulshada intiinii kale iyo dhalinyarada faraha badan ee meelaha ama telefoona ku amadlaan ee la sheegayey ee meelaha jooga iyo kuwa waxbarashooyinka goobaha waxbarashada isugu tegi doontaan, kuwa goobaha caafimaadka isugu tegi doontaan, kuwa jaamacadaha isugu tegi doontaan. Dhammaanteed waxaa laydinka rabaa inaad gaadhsiisaan oo messageka aa idinku qaadaan maanta laydin farayo.
Xabiib Ciga Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.